Siyaasi Saleebaan Jaamac Bidda oo ka mid ah madaxda xisbiga Wadani ee gobolka Saraar ayaa war-saxaafadeed uu qabtay wuxuu kaga xog warramay xaaladda guud ee gobolka Saraar. Sidoo kale waxa uu ka hadlay waddada isku xidha degmooyinka Qorugud iyo Wadaamago. Waxaa kale uu fariin u diray siyaasi Saleebaan madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Somaliland aan isagana maaragtay u hambalyaynayaa dhabaha hanaanka saxan ee uu weli marinayo, waxa weeye xilkii ay u idmatay ummadda Somaliland, isagoo ballanqaadadii u ballanqaaday qaar badan, fara badan, fara badan meel mariyey, imakaba meel iskaga tiiriyey, qaar fara badanna ay sugayaan, annaguna aanu ka mid nahay kuwa sugaya ee insha Allahu tacaala aanu doonayno in Ilaahay nabadgelyo noogu keeno, ballanqaadadii aanu la gallayna aanu ka oofsanno, uuna noo oofin doono, sida waddada isku xidha Qorulugud iyo degmada Wadaamago ama ilaa Buuhoodleba. Waddadaasi waxay ahayd, madaxweyne, dee dagaalkii siyaasadeed aynu ku jirray waxyaalihii lafdhabarta inoo ahaa aynu ka wada hadallay si khaasa iyo si midiya iyo si walba. Waddadaa aad iyo aad waxaanu kaaga codsanaynaa, adigoo maaragtay toos ii garanaya oo aynu goobo badan tashi siyaasadeed iyo maalmo adagba aynu isku soo go'doonno wada qaadanay, oo aan ahay guddoomiyihii degmada Wadaamago ee gobolka degmada xisbiga Waddani, maalmo adag iyo maalmo wacan ba aynu isla soo marray. Dee ballanqaadkaasi wuxuu inoo ahaa ballanqaadkii lafdhabarta ahaa, waanaanu kaa sugaynaa, madaxweyne, inaad si deg dega noogu hirgeliso waddadii oo aanay dibdhac dambe iyo jiitan dambe nagu keenin, oo xukuumadihii hore way nagu silciyeene aad naga maydho adigu, oo si deg dega waddadaas iyadoo daamura aanu marro oo waddooyinka Somaliland u eg ayaanu, madaxweyne, taasna waa codsi aan kuu soo gudbinayno haddii aanu ku nahay dadweynaha ku nool gobolka Saraar. Abaallo fara badan oo kalena oo aad noo celisana waanu kaa sugaynaa. Waxaan kaloo u gudbayaa oo intaa kadib aan uga gudbayaa, cid kasta oo hoggaanka Somaliland qabataa way ku laba jirsatay. Cid qura mar qura kaga dhammaatay ma jirin, ama kumeel gaadh ahaan ha u qabto ama si buuxda oo doorashaha ha u qabto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala xusbigan Wadaniya maanta talada dalka qabtay inuu isagu ahaan doono kii ku saddex jirsada iyo kii ku afar jirsadaba insha Allahu tacaala. Waanu rajaynaynaa xusbigii guusha waarta Somaliland gaadhsiin lahaa, hadday ictiraaf tahay iyo hadday himiladii Somaliland ee 33-ka sannadood soo socotay. Aad ayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyaynaynaa oo aanu aad iyo aad ugu geynaa, waanaanu ku qanacnay dhididkii nooga dhacay iyo socodkii iyo halgankii faraha badnaa. Insha Allahu tacaala waxyaalaha yara dhindhimanna wuu dhammaystiri doonaayo, ha loo samro.